Maalin taariikhi ah ee 1da ee bishii May ee 2021da runtii baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee go'aanka masiiriga ay qaateen. Runtii wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad u muhiimsan, iyadoo maanta marxaladda dalka uu maraya ay tahay marxalad aad iyo aad runtii u dhibaataysan, ay shacabkii Soomaaliyeed u dhibaataysan yihiin. Runtii wixii dowladnimadii aan ka soo bilownay tan iyo Carta 20kii sano hadda lagyagyeelayay, runtii ayaa waxay afka saartay in ay dhibaatowdo, ay dib u noqoto, iyo shaqooyinkii adkaa ee runtii la qabtay ee geedi socodka ahaa oo marba meel uu marxalad uu soo maray oo xaqiiqdii maanta qarka u fuulay inuu dib u laabto. Runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, runtii xaqiiqda aan soo dhaweynayo. Waxay ahayd doorashadan doorasho dadban, doorashadii ee number 30 oo la saxiixay 26dii oo baarlamaanka martay Sebtembar. Xaqiiqdii in lagu laabto waxaa loo arkay maslaxad, waxaa loo arkay maslaxad. Baarlamaankan wuxuu soo maray, uu saxiixay arrimahan doorashada saddex sharci oo sharcigii doorashada oo qof cod ahaa suurtageli waayey, iyo sharcigan oo 17 September oo heshiis siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ay gaareen uu ahaa, iyo doorashadii oo jihaynta oo markii dambe markii la qaatayna dhibaato ay keentay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Shacabkaba dhammaantood iyo xildhibaanada ay garteen in qodobkan oo xasiloonidii iyo nabadgelyadii iyo loo arkayo in la qaato. Runtii waxay tahay maalin taariikhi ah oo runtii oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Xaqiiqdii fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa, waxaan aad iyo aad uga xunnahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in Soomaaliya marxaladdan ay gaarto. Runtii xaqiiqdii wejigii noocaana ay yeelato caasimaddii quruxda badneed ee caasimaddii ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadii wakhtiga badan lagu bixiyey, ciidamadii juhdiga lagu bixiyey oo walaalaha ahaa oo furunta hore ku jiray, wada dagaalamayay oo cadowka la dagaalamayay, maanta in ay laba dhinac ay noqdaan runtii waa nasiib daro. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaa idin yaalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqo aad iyo aad u ballaaran ayaa idin taalla oo waajibaadkiina aad gudataan, aad rabtaan inaad gudataan, idinkoo oo runtii xaqiiqdii aad tihiin dad dhiigooda iyo waxa waaye iyo sharafkoodaba u bixiya ummadooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Runtii waxaan rajaynayaa in dhibaatadii dhacday ay maanta meeshan ku ekaato, ay dad walaalaad tihiin, aad walaalowdaan, aad wada shaqaysaan, shaqadii laidin egmay oo runtii waajibaadka qaran aad hayseen horeyna ugu hayseen ummadda Soomaaliyeed inaad u sii haysaan insha Allahu tacaala. Maamul goboleedada xaqiiqdii doorasho qof iyo cod ah marka la saxiixay, haddii maalintaas Xaliimo Yarey waxay sheegtay 8 bilood gudahooda inay doorashadaas ku qaban karto ama 13 bilood inay ku qaban karto, haddii la qaadan lahaa dhibaatadan ma imaadeen. Laakiin waxaa la yidhi sharcigaas laguma gali karo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa soo jeediseen ama aad soo jeediseen ama la soo jeediyey heshiis ah 17kii Sebtembar, kii asiga ahaa ayaa laydinla qaatay, waad socodsiin weyseen. Muddadiisu wuxuu ka ekeed ama inuu bilowdo la rabay November ee sanadkii tegey. 6 bilood ayaa waxaa la hagaajin waayey ama la suurtagelin waayey inuu sharcigaasi la dhaqangeliyo. Maantana waxaa laidin soo celiyey doorashadii dadbaneed oo idinka raalli ka aheedeen aad diyaarsateen. Waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad ku soo laabanin Golaha Shacabka ama mar labaad isfahan dare aysan ka dhicin, idinkoo u turaya ama u naxaya dalkan iyo dadkan iyo diintiisa iyo meeshuu ka yimid, inaad isku tanaasultaan ee tanaasul samaysaan. Qof kasta oo xildhibaana ama madaxweyne raadinaya ama mansab raadinaya nasiibkiisa inuu daysto oo soo tartamo, lala soo tartamo, hadduu soo helana uu yimaado, haddii laga badiyana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: tu'ti mulku man tashaau wa tuxibu man tashaau. Xaqiiqi mulkiga Allah bixiya. Marka waxaan rajaynaynaa inaad idinkana runtii marxaladda ee dalka maanta uu maraya aad u turtaan.